Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo gudaha magaalada Hargeysa ku qabtay waxa uu iskaga difaacay eeda ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo.
Waxaan doonaya inaan sheego, shalay way hadleen Sonyo. Waxay sheegeen hoggaanka ururka Sonyo in aanay Sonyo ahayn dallad dawliya, balse ay tahay urur aan dawli ahayn oo maxalliya. Haddana waxay sitaan magaca ururka ay sitaan waxa weeye waa Somaliland National Youth Organization. Somaliland National Youth Organization bay sitaan. Waxay leeyihiin urur dowli mani national Somaliland National Youth Organization. Bal magaca ay sitaan iyo sida ay u leeyihiin mani urur dowliya, taa dee shacabka iyo dowladdan u daynayaa. Waxay yidhaahdeen waxaa laakiin ayaan daraa in dhismaha ay ku jiraan oo ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inta la burburiyey in iyaga la siiyey oo dhalinyarada Somaliland loo dhisay. Waxay laakiin sheegeen shalay inaanay dowladdu waxba tarin, horeyse iyo dambaysaba ayay hoggaanku sheegeen inaanay dowladdu waxba tarin. Waxay kaloo sheegeen in wax yari ka soo gaareen dhismaha la dhisay, lacagta lagu dhisay dowladdu wax yar ay bixisay, waa wax runtii la heli karo. Wixii ay yidhaahdeen in aad baan uga xumay, aad baan uga xumay in dowladdii dhistay dhismaha dhistay. Weliba madaxweynaha waan ku hambalaynayaa oo wuxuu uga dhisay weliba dhisme madaxtooyada u dhow si ay uga haysa ayuu siiyey oo uu ka warhayn karo, laakiin waa ku bari fureen. Waxay yidhahdeen waxba nalama siin. Dhulka ay degan yihiinna wasaaradda laga celina degan waa la wada ogyahay. Lacagta lagu dhisay hay'adu bixiyeenna hay'adaha dowladda ka qaaday yaa siiyey. Waxaa ka sii darantaa in dhismihii dowladdu ay siisay in dowladdii iyo wasiiradii qaar ka mida laga maagay, oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo aan oran karo wasiiro waxay ka mid tahay wasiirada ugu mudan Somaliland, in halkaa shalay laga maagay dhismihii dowladdu ay siisay, in halkaa laga maagay. Anaa raali gelin waan ka xaal marinaya wasiiradda iyo dowladdaba in dhismihii way dhiseen iyo ururkii ay gacan qabteen halkaa ka maagay. Waxa ay yidhaahdeen, igu yidhaahdeen xildhibaan Mubaarak kacdoon buu Burco ka sameeyey ama Mubaarak. Horta anigu wargaa hore xagga hore ka sheego, Hargeysaan jooga, laakiin waxaa hadlay dhalinyaradii Hargeysa hadashay oo ku bilowday, Burco hadashay, Ceergaaba hadashay, Caynabaa hadashay, Berbera hadashay, kuwo kale fara baa hadlaya. Intuba waxay sheegeen inaanay matelin dalladda Sonyo dhalinyarada Somaliland. Intuba waxay sheegeen in la kala diro. Ma kacdoon baan Burco ka sameeya mise dhalinyaradii Somaliland baa Sooyo diiday oo inaanay matelin sheegtay? Waxaan leeyahay waa kacdoon dhalinyaro. Dowladdan waxaan leenahay madaxweynaha inay u dhegdhegdaan oo dhalinyarada ay dhegeystaan oo ururka magacooda ku maxaabsada dowladdana maago wasiiradeedii in la kala diro. Xarumo ay maaragtay Burco ku yaalla ayaa dhalinyaro lasoo ururiyey, dhar baa la siiyey. Wax 100,000 oo doolar ka soo gaaray waddankaba anigu intaasaan ogi, ma ogi gobol kale oo wax gaarsiiyeen. 100,000 oo doolar ee SONYO UNICEF siisay oo Kevin uu siiyey si qaldan bay isticmaaleen lacagtaas. Badan xisaab xilkeedii waxay ku direen iyo meelaha ay ku bixiyeen laga daba tago waa loo baahan yahay. Musuqmaasuq ay sameeyeen oo ay ka mid yihiin labada mashruuc aan soo qaatay, taa UNDP da iyo UNICEF, oo ay warbaahinta laftoodu dabageli karaan. Waxaa iminka jirta in hay'adda la NAD oo mushaharka siinaysa muddo 3 sanada, iyadoo hay'addaa ka qaatay mushaharka, inay haddana lacagtan 100,000 oo doolar ay isticmaalaan mushaar. Caddaynteedina waa keenaynaa, waa la keenayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waddanku ha ka tashadeen ayahooda.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay in odhat la geliyo si loo baadho dhaqaale uu ku tilmaamay in mas-uuliyiinta dalladaasi ay lunsadeen tani intii ay xilka hayeen.
Waxaan kala soo jeedinayaa odhadka qaranka inay Sonyo baaritaan ku sameeyaan, odhad geliyaan.
Wixii xog ee looga baahdana anigu xildhibaan Mubaarak ahaan diyaar baan ahay inaan keeno, waanaan hayaa 100,000 ee dollar ee qaateen, qaabkay u isticmaaleen lacagta UNDP da, qaabkay u isticmaaleen, cidda ku isticmaal, waxaasoo dhan waan hayaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo jeediyey in la kala diro xubnaha daladaasi, islamarkaana magaca dalada la bedelo loona bedelo magac midaynaya guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland iyo helitaanka shaqooyin ay ku farxaan.
Madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa, anigoo runtii og in maaragtay ay tahriibtu tahay aafo qaran oo u baahan in laga wada tashado, hadday dowladda iyo hadday tahay shacab iyo hadday ganacsato tahayba, in si qaran looga wada tashado. Waxaan soo jeedin lahaa dhismaha cusub hay'ad. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo hay'ad la yidhahdo Wakaaladda Dhalinyarada iyo Shaqa Abuurka Somaliland, oo ama la hoosgeeyo wasaaradda shaqada iyo bulshada ama wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hala hoosgeeyo.
Waa qani ka soo yeedhay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa qayb ka ah dhawaaqyo tiro badan oo maalmihii ugu dambeysay soo tarayay, islamarkaana lagu eedeynayey in mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ay lunsadeen dakhli fara badan oo ay dhallinyarada reer Somaliland looga faa'iideyn lahaa, islamarkaana ay ka leexiyeen tubtii dalladda loogu talagalay inay dhallinyarada ku hogaamiso. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.